Waa dhaanto cusub oo loogu talagalay Mheshimiwa Abubakar Maxamed Khaliif, u tartamayo kursiga MCA nimada Garissa Township Ward. Waa ereyadii ee Abwaan Yuusuf Samatar, codkaad maqlaysaan dhagiina kusoo dhacayo Alfanaan Cabdigaandi, muusigadii DJ Roba.
Kanu xilanaye bulsha xulatayo, xildhibaan xurmiyo xaflad naga gudoon. Kanu xilanaye bulsha xulatayo, xildhibaan xurmiyo xaflad naga gudoon. Da'yarey dhammaantiin iskaashada, waan dardarme dhammaantiin iskaashada. Da'yarey dhammaantiin iskaashada, waan dardarme dhammaantiin iskaashada. Dhabti aqoon yahan xirfad sare laho, saka noo soo baxo bulsho bilkhayr dhaha. Dhabti aqoon yahan xirfad sare laho, saka noo soo baxyo bulsho bilkhayr dhaha. Wiil halyeeya oo bulsha hagi karo, maanta noo soo baxo abuubayno ballana. Wiil halyeeya oo bulsha hagi karo, maanta noo soo baxo abuubayno ballana. Xirfadnimaan lahayn ma xukumo bulsho, xeer u dhaladkiyow xilka naga gudoon. Xirfadnimaan lahayn ma xukumo bulsho, xeer u dhaladkiyow xilka naga gudoon. Dhalintii townshipey idilkiin dhammaan, sacab iyo mashxarad soo dhaweeya abow. Dhalintii townshipey idilkiin dhammaan, sacab iyo mashxarad soo dhaweeya abow. Hooyadii bogtiyo aabbihii daalana, dayac lagu maraage daryeel bay heleen. Hooyadii bogtiyo aabbihii daalana, dayac lagu maraage daryeel bay heleen. Wiil halyeeya oo bulsha hagi karo, maanta noo soo baxyo ina Khaliif weeyaan.
Halyeeya oo bulsha hagi karo, maanta noo soo baxyo, ina Khaliif weeyaan. Wiil halyeeya oo bulsha hagi karo, maanta noo soo baxyo, ina Khaliif weeyaan. Kanu xilanaye bulsha xulatayo, xildhibaan xurmiyo xaflad naga gudoon.
Salaamu calaykum. Marka aniga waxaan ahay sharaxa xilka MCA-nimada u istaagan ee magaalada Garis, waxaana ka taagan yahay wardkeena Garissa Township Ward. Marka dadweynow, waxaan idiin mahadnaqayaa sida weyn aa iskugu soo banaanbaxdeen iyo sida mahadnaqa weyn kale oo ah ay soo dhaweyseen. Marka aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Marka dadweynow, marka aniga waxaan rabaa shan arrimood aan idiin samayn rabo haddii aa MCA-nimada igu dooratid inaan soo bandhigo. Kadib inigana marka codsi ayaan iga rabaa. Hello, hello. Marka inigana codsi yar baan idiin dhiibanaya, insha Allah. Marka waxaan u tartamayaa kursiga MCA-nimada ee magaalada Garissa South Ward. Magacaygana waxaa la dhahaa Abubakar Maxamed Khaliif. Marka waxaan rabaa dalkeena suu dayacan yahay. Marka waa inaan dayactirnay oo aan gacmaha isqabsanaa kulligeen, kulligeen wadajir iyo wada socod aan ku wada soconno. Marka waxaa la rabaa nimada inuu xilkiisa ka soo baxo. Xilkayga waa ka soo baxaya, insha Allah. Midda ugu koowaad aan qabanayo waxaa waaye dhalinyarta ayaan kobcinayaa. Waad ogtihiin dhalinyarteena shaqa la'aan waaye. Shaqa la'aantaas ayaga ismay dhigina, waana la dhigay. Marka waxaa la rabaa hogaamiye irid walbo qaraacayo. Waad arkaysid wardkan waxaa ku yaalaan lix bangi. Waa Cooperative, waxaa Equity, National Bank, Barclays, First Community Bank, kulli wardkeena ku yaalaan. Marka bulshadii waxay u qabteen. Aniga MCA-nimada haddaan kuleeyo, waxaan rabaa ilbaab walbo inaan qaraaco, aan xaqiijiyo dhalinyarteena inay heleen xaqooda. Bangiga wuxuu leeyahay social corporate responsibility wax la dhahayo. Marka waxaa la rabaa bangi walbo inuu bulshada shaqaaleeyo, maamooyinka lacaga deyn oo riba la'aan ah inay siiyaan waay. Waxaasoo dhanna waxaa qabanaya MCA-ga magaalada. Waa ogtihiin MCA-ga sharciga ayuu keenaa oo lagu dhaqo magaaladeena Gaaris. Marka waxaan
Waxaan rabaa dhalinyarada inaan kobciyo. Diyaar ma ku tihiin, Gaaris? Gacanta aan taagnaana ku diyaare, diyaare.
Waxaan rabnaa tan labaad waa qoraxda ku dhacaysa. Marka waxaa la rabaa dallada oo fiican, kuwan fiican ka waaweyn qaybiyo waa maamooyinka. 6da bilood oo ugu hore loogu talagalay haweenka iyo dhalinyarada jirta. Marka waxaan sameynaya 6da bilood oo ugu hore, insha Allah, Ilaahay idinku guuleysiyo, inigana ay garab istaagtiin. Lacagahaas waxaan rabaa si xaq ah oo cadaalad ah inaan dhalinyarta iyo hooyooyinkeena aan u qaybino. Becsharada waxaa loogu talagalay Women Enterprise Fund iyo Youth Fund. Marka Youth Fund hadda, marka waa ogtihiin dhalinyarada maana maqalne. Aniga waxaan ballan qaadayaa haddii MCA nimada lii doorto inaan youth fundka dhalinyarada magaalada Garissa Township Ward degan inay kulli wada helaan, hooyooyinka lacagaha haweenka loogu talagalo inay helaan. Marka midda saddexaad, waa ogtihiin suuqeena roobka markuu doo inuu, waa ogtihiin suuqeena waxaa roobka markuu doo alaabteena way halawdaa. Biyo mareen quman oo sax ah oo sidii loogu talagalo leh ma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan biyo mareen fiican oo roobka markuu doo maamooyinka dhulka fadhiistaan oo amboogada dhulka ku haystaan in miisaska dheer loo gado. Shaqa abuur badan ayaan samaynaynaa dhalinyarada inay ku shaqaystaan oo inay soo celinayno.
Deeq baa la dhahaa taas, waa sidii loo siiyey. Kuwana waxaa jiraan deen oo riba la'aan ee countiga ay bixiso, sida Uwezo Fund oo national government ka imaato. Marka aniga waxaan rabaa inaan ii xaqiijiyo xaqaas inayna ka qabin haddaad tihiin reer Gaarisa. Waa og tihiin dhallinyaradeena iyo haweenkeenana waxay ku leeyihiin 30% of youth, 30% tenderska waxay ku leeyihiin countiga xaqa in la siiyo. Marka xaqiyaa naga maqan. Aniga waxaan rabaa kursiga ugu hore inaan fadhiisto baarlamaanka oo aan xaqiijiyo dhallinyaradeena inay helaan 30% kooda oo 30% qandaraaska countiga uu bixiyo dhallinyarada inaan siina waaye. Diyaar soo manuunin? Waxaa la rabaa haddaan Soomaali nahay, ummadda nala degan townshipka waa ogtihiin, ummado badanaa lala degan. Marka xaqooda inaan doorno waaye, dadka lala degan oo ajnabida inaan soo dhaweyno. Waa ogtihiin, waan ku noolnahay, wayna nagu nool yihiin, magaaladeena ka beec shareystaan, sida hadda qabiiladan kale guryaheen oo dhisaan. Marka waa inaan soo dhaweyno oo midnaan iyo cadaaladnimo ayagana xaqooda aan soorno. Marka waxaan idin ballan qaadayaa inta shay aan sheegay. Waxaan dhahay inaan dhalinyarada kobcin doono, waa shaqa abuur inaan keeni doono, inaan educationka qayb weyn ka qaadana. Waa ogtiin MCAska fund ayuu qabaa, fundkaas ugu weyn. Waa ogtiin magaaladan waxa shaqeeyaan unbaa laga qaban, wadada iyo wax walba way dhisan yihiin. 80% MCA-ga County Development Fundka hooskayga imaan doono, 80% waxaa lagu ku bixini educationka. Marka waad ogtihiin daraata resultska marka soo baxde gadaal baan u horankanay. Marka waxaa la rabaa dowladeena insha Allah oo wardkeena inta iskuul ku yaalaan inaan kobcino, lacagaan siino, macalimiin extra aan u qorno, dhalinyartana bursary aan ka bixinno. Waxaan rabaa maamooyinka inaan u ballan qaado countiga waxay bixin doontaa insha Allah, aniga ana MCA, anigoo bursaries ayay bixin doontaa oo MCA-ga magaalada hor imaan doono. Marka waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado maanta, waa duubi kamerooyin ay joogaan, hadalkan idiin sheegayo meel ku qora. Haddii aan kasoo bixi waayo, talow waa joogtiin kulligiin, iniga dhagahiini iyo telefoonadiina ku haysan kartiin. Shanta dambe waa arki doontiin isbedelka hadduu dhici waayo. Marka waxaa la rabaa inaad iniga ijaajgareysiin report, iniga ay horumarinaysiin oo idhahaysiin wax fiicanaa qabate. Haddii la qaban waayana inigaa markhaati ah. Marka waxaan rabaa maamooyinka, waxaan rabaa inaan u ballan qaado iskuullada 80%, 80% of school fees we will waive under my CDF, County Development Kit. Marka waxaan rabaa codsigii intaasoo dhan aan idiin soo sheegay. Marka waxaan rabaa laba arrimood aan iga rabaa reer Gaarisow iyo reer dadkayga aan aad u jecelahay ee reer township. Waxaan rabaa inaa i taageertiin oo kuurihiina igu taageertiin. Aniga waxaa ka taaganahay MCA nimada ee magaalada Township Ward. Waana ogtihiin wardkeena wuxuu qabaa shan polling station. Waxaa waaye library-ga, waxaa waaye xafiiskan chiefka, waxaa waaye county assembly ward, waxaa waaye NEP Girls. Intaasoo meel inaa kuuraha ka goosatiin, kuura bisma eh ina ay garab istaagtiin, maadaama aa arkaysiin waxaan idiin soo bandhige. Marka midda labaadna waxaa waaye, waxaan iga rabaa inaa iisoo duceysiin insha Allah. Campaign waa ogtihiin, arrin sahlan ma aho, iyo dulmadii dulmigiisa iska badan. Iisoo duceeya insha Allah. Marka intan kuma ekaan doono insha Allah, idaacadaha ayaan fadhiisan doonaa rally badan iyo.
Kanu xilanaye bulsha xulatayo, xildhibaan xurmiyo xaflad naga gudoon. Kanu xilanaye bulsha xulatayo, xildhibaan xurmiyo xaflad naga gudoon. Da'yarey dhammaantiin iskaashada, waan dardaarme dhammaantiin iskaashada. Da'yarey.
Bulshoy bilkhayraha. Wiil halyeeya oo bulsha hagi karo, maanta noo soo baxo, abuubayno ballana. Wiil halyeeya oo bulsha hagi karo, maanta noo soo baxo, abuubayno ballana. Xirfadnimaan lahayn ma xukumo bulsho, xeer u dhaladkiyow xilka naga gudoon. Xirfadnimaan lahayn ma xukumo bulsho, xeer u dhaladkiyow xilka naga gudoon. Dhalintii townshipey idilkiin dhammaan, sacab iyo mashxarad soo dhoweeya abow. Dhalintii townshipey idilkiin dhammaan, sacab iyo mashxarad soo dhoweeya abow. Hooyadii bogtiyo aabbihii daalana, dayac laguma raage, daryeel bay heleen. Hooyadii bogtiyo aabbihii daalana, dayac laguma raage, daryeel bay heleen. Wiil halyeeya oo bulsha hagi karo, maanta noo soo baxyo, ina Khaliif weeyaan. Wiil halyeeya oo bulsha hagi karo, maanta noo soo baxyo, ina Khaliif weeyaan. Wiil halyeeya oo bulsha hagi karo, maanta noo soo baxyo, ina Khaliif weeyaan. Kanu xilanaye bulsha xulatayo, xildhibaan xurmiyo xaflad naga gudoon. Kanu Halyeeya oo bulsha hagi karo, maantana soo baxo, abuubayno ballana. Wiil halyeeya oo bulsha hagi karo, maantana soo baxo, abuubayno ballana.
Oo gacmaha aan iswada qabsanno, mideen iyo horumar, mideen iyo horumar inaan keenno. Marka waxaan rabaa waxyaalahaan idin qaban rabo inaan halkan idinka caddeeyo. Marka reer Gaarisa Ndogo, marka in muddo ah waxaan soo dooranay nin MCA. Hadda ka hore ninka MCA wuxuu noo qabtay ilaa hadda hal nin oo sheegi karo ma jiraa. Marka ninka walaalkeen ceeb ma qabo, waxaa waaye shaqadiisu ayuu ka soo bixi waaye. Marka waa inaan iska bedelno. Diyaar soomunin? Marka dhalinyaro, waxaan rabaa, garabaan idinka rabaa inay i taageertiin. Anigana waxaan idin ballanqaaday inaan kobcin idin sameeyo, inaan shaqo abuur idin sameeyo. Waad ogtihiin Gaarisa Ndogo drainage fiican ma qabto, sewages ma laha, musqulay qotaan dadka, marka guryahay haleynayaan. Marka waa inay sewages iyo drainage fiican idin sameeyo. Xagga waxbarashadana waxaan rabaa inaan kaalinta koowaad ee u gasho magaaladeeda ee Gaarisa Township Ward. Waxaan rabaa maamooyinka, arrin fiican ayaan idiin hayaa. 80% school feeskiina waxaan rabaa in County Development Fundka hoosteeda imaanayo, xafiiskeyga imaanayo, 80% dhalinyaradeena inaan ka bixino school fees. Diyaar soomunihin? Marka waxaa la rabaa dhalinyarada iyo maamooyinka xaq ayay ku leeyihiin county governmentka. Marka 30% ayaa loo ogol yahay qandaraas in la siiyo. Hal hataa meeshen, hal meeshen. Aniga waxaan kursiga koowaad u fadhiisani baarlamaanka Gaarisa inaan horumarka dhalinyarada iyo maamooyinka qandaraasahooda la siiyo 30%-ka ay ku leeyihiin countigan iyo national government. Marka intaas waxaan ku gaari karnaa anagoo wada jir eh oo wada soconno. Marka iniga waxaan idinka codsanayaa kuurahiina inaad isiisiin, anigoo ah Abubakar Maxamed Khaliif, inaad kurihiin isiisiin. Aniga dhawaaji inaan idinsi haweenka lacagaa loogu talagale oo la dhahay Woman Enterprise Fund. Wax ma aragtiin? Meelahay ku xariirsan yihiin anaa garanaya, waan soo saari.
Xirfadnimaan lahayn ma xukumo bulsho, xeer u dhaladkiyow xilka naga gudoon. Xirfadnimaan lahayn ma xukumo bulsho, xeer u dhaladkiyow xilka naga gudoon. Dhalintii townshipey idilkiin dhammaan, sacab iyo mashxarad soo dhoweeya abow. Dhalintii townshipey idilkiin dhammaan, sacab iyo mashxarad soo dhoweeya abow. Hooyadii bogtiyo aabbihii daalana, dayac lagu maraage, daryeel bay heleen. Hooyadii bogtiyo aabbihii.